Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa aan kugu hayo barnaamijkeena aad bay u fara badan yihin, waxaana ugu muhiimsan isla markaana aan kugu soo gudbin doonaa: tan iyo Zlatan Ibrahimovic ma jirin laacib Premier League ee ku guuleystay abaalmarinta Premier League isla markaana u dhashay wadankaasi Sweden. Weliba sheeko kale oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Juventus oo qarka u saaran qaadashada ninkii ah Araujo, iyo weliba markaasi sheekada Marmoush oo waddo dhinac u qabsatay. Si kastaba, Messi wuxuu ku sugan yahay magaalada Barcelona marba haddii uu joogo Lamine iyo Hasselbaink oo weerar ku qaaday ninkii ahaa wiilkii aada garanayseen isla markaana cajiibka unbelievable-ka ahaa ee Salah, iyo weliba update-kii suuqa kala iibsiga. Sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Markaasi meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad naga cusubtaa, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, waxaa jira in lagu dhawaaqay laacibka bisha ugu fiican, laacibkii ugu markaa ugu goolasha, markaa goolashii ugu badnaa ku lugta lahaa. 14 gool ayuu ku lug lahaa ninkii ahaa Isak, kaasoo record taariikhi isagu gaaray, isla markaana wacdareeyay Player of the Month isagu la siiyey. Tan iyo 2016-kii waa markii ugu horeysay ee laacib Swedisha uu noqonayo kii ugu horeeyey ee tan iyo Zlatan Ibrahimovic ku guuleysta abaalmarinta markaasi Player of the Month ee Premier League laga bixiyo. Isagoo United ka tirsan, Zlatan Ibrahimovic ayuu ku guuleystay sanadkii 2016-kii. Marka taariikhda way isqoreysaa, record kale oo cajiib ayuuna Isak isagu dhigaya. Wararkuna waxay tilmaamayaan wiilkan Arsenal isagu inuusan ka baxsan doonin, isla markaana isku dayi doonta Arsenal si kastaba in safkeeda ay keento oy juhdi kasta ku bixin doonto, sida kelmadu macna u leedahay. Markaasi Araujo, wararka ka imanaya waddankaasi Talyaaniga waxay ku waramayaan naadiga kubadda cagta ee markaasi waa naadiyada Chelsea iyo United iyo Bavaria in laga dulqaadayo wiilka lagu magacaabo Araujo, naadiga kubadda cagta ee Juventus ay qaadan doonto. Marka Juve ayaa rabta laacibkan, waxayna u arkayaan Cannavaro, Chiellini iyo weliba rag kale oo cajiib ahaa hore uu soo ciyaaray naadigan, haddana mar kale uu u ciyaari kara, wax badanna ay sameyn karaan. Wararku waxay tilmaamayaan in sinaba aysan u fududaan doonin, isla markaana aysan u sahlanayn marka la eego arrintan. Xogtu waxay leedahay Araujo aada buu ugu dhowaanayaa naadiga kubadda cagta Juventus. Helena Conde waxay tiri laacibkan aad bay markaa Juventus u rabtaa. Sheekada laakiin cajiibka waxay tahay Barcelona ma aqbali doonto Araujo 50 milyan wax ka yar. Ka waran, 100 milyan bay ahayd, 50 milyan oo weliba waxaa laga yaabaa aad ba markaasi hadalada markaasi Jonathan Tah ayuu aada uga carooday, moogtahay, isagoo laacibkan wuxuu yihi saas miya waa lihi. Marka waxaa la yihi saas day tahay iska bax, inagu 70 ilaa 50 milyan haddii nala keeno waa ku fasaxeena. Cid waa diiday markaas, anagu wax badan kuma tugtugi karna baa layidhi. Jonathan Tah maxaa loola hadlayaa iyo filn uu keenay? Jonathan Tah bilaash uu ku ciyaaraya baa layidhi, lacag jaban uu ku ciyaaraya, adiga waxaa rabtaa lacag waa leeyahay. Maxaa qabatay xilaareedka hore? Idiga horyaal ma qaadan buu yidhi, u kala wada baa layidhi. Marka labada dhinac xaaladoodu iyo weliba cilaaqaadkooda aad bay u liitaan, waana isfahmo ayaa soo kala dhex galay, xaaladooduna ma qurux badna. Marka lama garanayo sheekada halkay gaari karto, laakiin xogtii ugu dambeysay waxay leedahay dhinacyadu kheer kama soo socdo, yani sida hadda loogu loolamayo markaad fiirisid markaas. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay ayaa waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta City ayaa ku dhowaaneysa wiilka lagu magacaabo Cumar Marmoush. Sky Sport ayaa wuxuu leeyahay, weliba Sky Sport Germany, Frankfurt wiilkeeda weerarka kaga ciyaara Cumar Marmoush heshiiska mabda'iga waa la gaaray kooxda City almost. Heshiiska shaksiga waa la gaaray. Marka waa la gaaray marka lagu leeyahayna de waa almost, waa wax markaasi dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Naadiga labada naadi ayaa markaasi waxaa la tilmaamayaa in heshiis gaari doonaan iyaguna, isla markaana wax isku raaci doonaan. Marka buuq ma jiri doono. City keligii maaha, isaga yartaa inay soo qaadato, waxay rabtaa inay soo qaadato. Ogsoono haddana shacbiyad qaacideed 100 milyan oo ruux baa ka dambeysa ninka, waayo Taageerayaashiisa fiiri, Mo Salah muxuu uga duwan yahay laacibiinta kale? 100 milyan oo dadaa jira hadda. Fiiri, 100 milyan oo Masaari baa taageeraysa, 10 milyan dal ka dhashay oo laga yaabo in 10,000 ay ciyaaraha daawato. Farqigaa udhexeynaya. Markaas haddaan ku ihahda, ka waran maalinta Axadda toddobaadkaas? Horta maalin cajiib bay noqon doontaa. Waxaad daawan doontaan toddobaadkan Leverkusen iyo Dortmund. Adoo daawaday ayaa kadib sii daawan doontaa Arsenal iyo weliba kooxda Man United. Kadibna waxaad daawan doontaa 10-ka habeenimaha Axadda, Isniinta ay soo galayso, Clasico, Real Madrid iyo Barcelona. Saacaddii barka ugu weyn kubadba hadday qiimo leedahay, waa saacaddii barka ugu weyn ee dunidu kubadda cagta laga xiiseeyo. Saacaddii barka dadkoo dhan bay u wada fadhiyaan shaashadaha gadaashoodu. Saacaddii barka ugu weyn dunida kubadda cagta, saacaddii barka laga wada dambeeyo ee Clasico ee Barcelona iyo weliba Real Madrid. Marka toddobaad cajiib buu noqon doonaa. Dabcan mar baanu daawan jirnay Zinedine Zidane, cajiib buu ahaa. Waxaan xasuustaa 2000 iyo markaasi lixdii finalkii ciyaartii Azzurri iyo weliba markaasi diiqyada France, kubad markuu madaxa ka testeynaya ninkii ahaa Materazzi iyo buuqii ka dhashay, adaleyntii ka dhalatay ma sahlanayn, laakiin laacib cadiima buu ahaa. Hadda Jude Bellingham doorkiisu waxaa leeyahay nin baa usoo baxay kooxda kubadda cagta Madrid. Marka aad fiirisid dhowaan kubadu isagu sameynaya ayaa la bardhigay mid ka mid ah sawiradii uu kusoo muuqday ninkii ahaa mataqaanaane, ma sahlana, ninkii Jude Bellingham ahaa iyo Zidane. Isbabariga ayaa lagu sameeyey sawiradan. Waxay ahaayeen kuwa markaa lagu eegayo taariikhda, ismama noqonayaan babardhig ahaan labadoodu, laakiin dabcan dadku waxay iska jecel yihiin in la isbabardhigo xiddig kasta oo wax sameeya. Markaasi ninkii ahaa Lamine Yamal ayaa soo xirtay maaliyadda xidiga cajiibka ee Messi, isla markaana soo xirashadiisu waxay noqotay markaasi mid markuu soo xirtay kadib maaliyadda Argentine kor kusoo qoray markaa @LamineYamal, yani in Lamine Yamal uu isagu taageerayo ninkii ahaa Lionel Andres Messi Cuccittini. Hasselbaink oo isagu haliyey hore ahaa ayaa isagu wuxuu ka sheegay kooxda kubadda cagta Liverpool maamulkeeda Mo Salah. Wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi ninkan bilaash baad ugu dhegantihiin. Daily Express baa daawacday. Salah isbuuc kastaba shaqadiisu waa qabsadaa, laakiin ma jiro laacibiin isaga lamid a oo mustawahaasi ku ciyaari kara, sanadka ugu dambeeya heerkaas soo bandhigi kara. Waxaa iska cad buu yidhi marka ninkan wax kasta oo isagu markaa saameyn ku yeelanaya wuu iska indha tiray, shaqadiisuu qabsanaya. Haddii aad tahay markaasi anigu waxuu yidhi da-diisaa weyn, lacag waali maxaa u siinaysaan buu yidhi, dira soo maha inuu baxo, baxa dhe, waa baxaya man soo iska no go, maxaa ka rabaa? Shabakadda Sport ee Catalonia laga leeyahay waxay leedahay Barcelona ayaa juhdi ku bixin doonta soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Marcus Rashford, kaasoo u arkayso sinaba mid aan looga tanasuli karin, cajiibna aan adiga kubadda cagta Blaugranana anfici doona. Sport waxay leedahay marka Barcelona wiilkaas bay rabtaa inay soo qaadato, oo wiil Rashford la yidhaahdo Man United kulugoosan ku xaniban, tareenkiisu raba halkaas inuu ku dhaqaajiyo. Aada mahadsantiisa, share gareysa.